Ciidamada maamulka SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa ku jira mid ka mida maalmihii ugu adkaa ee ay abid wajahaan, iyadoo laga qabtay guud ahaanba xogahoodii ugu dambeeyay, lana ogaaday siraha u qarsoon iyo halka ay ku go'doonsan yihiin. Daroon dhowaan ay qabteen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, baaritaano toos ah oo lagu sameeyay waxaa laga helay xogta rasmiga ah ee ku aadan fariisimaha kala duwan ee ciidamada SNM ay ku leeyihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, halka fariisintooda rasmiga ah ay tahay iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee ay ka difaacaan goobta ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale halkaas lagu arkay ceebta iyo fadalweynida ninka lagu magacaabo Faysal Botan oo ka mid ahaa saraakiishii SNM ee lagu dhaawacay gudaha saldhigga Gooja Cadde. Xogtan ayaa waxay muujinaysaa dhaawaca Faysal Botan iyo qaabka u dhacay, isaga oo cararaya oo xabaddu qeybaha dambe ee jirkiisa ay qabsanayso, gacanta ilaa iyo miskaha ay kaga dhacayso, isla markaana ciidamada SNM ay isku dayayaan in dhaawiciisa ay qaataan, dabka la gelinayo, marka dambena qaab baqa dagaalan ah ay dhaawiciisa ku qaadanayaan. Ninkan lagu magacaabo Faysal Botan oo ahaa nin aad u hadal badan marka kaamirada uu soo hor istaago ayaa markan waxaa kaamirada laga helay isaga oo baqa cararaya fadal weyn, isla markaana si toos ah uga baaqsanaya ugana cararaya furimaha hore ee dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa sheegay in dhowr jeer oo hore ay arkeen fadal weynida iyo baqashada cararka lagu laray ee ninkan lagu magacaabo Faysal Botan. Waxayse sheegeen inta iyagoo aysan ka sheekeynba in hadda qaab muuqaal ah toos loogu helay ninkan. Ninkan lagu magacaabo Faysal Botan ayaa isaga oo dhaawaciisa lagu dabiibayo gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaa Gooja Cadde lagu dilay walaalkiis oo uu doonayay in uu jagadan ku wareejiyo maadaama isagu uu duqoobay. Balse marka loo sheegay geerida walaalkiis ayaa xaaladda ninkan lagu magacaabo Faysal Botan ay kasii dartay, isaga oo si toos ah dhiigu ugu karay, isla markaana sheegay in xaaladiisu ay adag tahay. Walow uu habeenkii oo dhan tarsaasinayay, xaaladiisana laga deyrinayay, hal maalin marka uu yaalay gudaha isbitaalka Burco walaalkiis oo meyda kadib uuna dalbanayay 24-ka saac in loo keeno meydka walaalkiis, ayaa ugu dambeyn habeenkii saq dhexe dhiigu ku karay, waxaana loola cararay dhanka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, halkaas oo si toos ah loogu dabiibayay. Balse muddo dhowr iyo 20 saac kadib ayaa loola cararay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isaga oo muddo toddobaad iyo dhowr maalmood ah lagu dabiibayay gudaha magaalada Addis Ababa. Ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada sirdoonka ee dalka Itoobiya ay gudaha u galeen isbitaalka isaga iyo ciidamo kale lagu dabiibayay, iyadoo ay la baxeen dhaawaca Faysal Botan, ayna sheegeen in ay baarayaan odaygan waayeelka ah iyo sidoo kale waxa sababay dhaawaciisa, waxa uu ku dhaawacmay iyo sidoo kale qorshaha kala duwan ee dhaawaciisa ka dambeeya. Muddo dhowr habeen ah dhaawaca Faysal Botan waxaa la maqan ciidamada sirdoonka Itoobiya. Somalilandna ma hayso wax xog ah oo la xiriirta ninkan lagu magacaabo Faysal Botan iyo qaabka loo maray hawshiisa iyo sidoo kale xarigiisa. Sidoo kalena ma caddayn karto waxa rasmiga ah ee lagu haysto Faysal Botan, mana qaadi karto wax tillaabo ah oo ninkan soo deyntiisa ay ku dalbanayso, maadaama markii hore ee dhaawaciisa la geenayay Addis Ababa aysan Itoobiya ogeysiin dhinacyadan kala duwan ee SNM. Dhinacan SNM iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ay qaadayaan ayaa u muuqda in ay ku jiraan go'aano kala duwan oo bannaanka soo dhigaya qaabka dhinacyadu ay u kala fogaadeen iyo sidoo kale qaabka ay isaga hor yimaadeen. Xubno salaadiin, saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa ka dalbaday Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, in uu wax ka qabto xaaladda gudaha ay wajahayaan iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee ay la kulmayaan, taas oo xaaladda wax badan ka bedeli karta, isla markaana u muuqata inay tahay mid si weyn u muujinaysa habaca dhanka maamulka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, walow uu wajahayo caqabad iyo culays weyn.
Haddana waxa uu muuqdaa weli inuu ku adkeysanayo in uusan ka baxayn deegaanada SSC. Waxaa sidoo kale ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi culays xoog leh hadda uu ka wajahayaa dhankaas iyo gobolka Awdal. Meel walba kulayl ayaa uga furan, mucaaradkii ayay kala fogaadeen, xubnihii siyaasiyiinta ah ayay kala baxeen, qaar ka mid ah siyaasiyiintii ugu waaweynaa maamulka SNM ayaa isaga baxaya, islamarkaana dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya aadaya. Arrintan oo bannaanka soo dhigaysa qaabka fashilka culus uu ugu yimid wax walba oo la xiriira SNM iyo sidoo kale sii jiritaankeeda. Wiilka lagu magacaabo Ina Biixi Cabdi ayaa waxa uu nidaamkii SNM ka dhigay nidaam aan jirin oo si walba u fashilmay, islamarkaana waxa uu qaatay go'aanka la xiriira in cid walba uu qoriga caaradiisa ugu jawaabo marka loo baahdo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaana ku jira maalmihiisii ugu adkaa. Maamulkiisa ayaa si weyn u burburay, nidaamkiisa ayaana u muuqda mid aan wax isbeddel ah lahayn. SNM oo dhan ayaa waqtigeedu soo dhammaaday. Guud ahaanba dadka deegaanadaasi iyo beesha Isaaqba waxa ay leeyihiin SNM hana dhaafto, waqtigeedii wuu dhammaaday. Dhiig la daadiyo, dhibaato dhacda iyo sidoo kale in mar walba dhaawacyada lagala baxo goobaha kala duwan ee la geeyo wax faa'iido ah noo tari mayaan, ayay ku doodayaan hadda waxgaradka beeshaasi. Faysal Bootaan oo isku arkay inuu yahay sargaal awood badan, hadda dhaawaciisa ayaa waxa uu qaban waayay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Addis Ababa ayaa loola cararay, iyadiina hadda waa uu ku dhibaataysan yahay, mana jirto cid xataa ehelkiisa ah oo ka warqabta xaaladda uu ku sugan yahay ninkan lagu magacaabo Faysal Bootaan. Hogaanka maamulka Somaliland ayaa isku dayaya in ay qariyaan ninkan iyo sidoo kale dhibaatada uu la kulmay, islamarkaana waxay u muuqdaan inay isku dayayaan inay u muujiyaan dadka deegaanka in weli lagu dabiibayo magaalada Burco. Balse qaar ka mid ah ehelkiisu waxay sheegeen inay ugu wardambeysay markii la geeyay Addis Ababa, isagoo muddo toddobaad iyo dhowr maalmood ah ku jira isbitaal ku yaala gudaha waddanka Itoobiya, markii dambena loo sheegay in lagala baxay goobtii dhaawaciisu u yaalay, taas oo xaaladda wax badan ka bedeli karta, islamarkaana ka dhigan in maamulka Somaliland aysan wax saameynaba ku lahayn xaaladda deegaanka iyo sidoo kale marka la fiiriyo gudaha waddanka Itoobiya iyo isbitaaladiisa. Sirdoonka waddankaasi ayaa ka shakisan odayaashan dhaawacyadooda la geeyey magaalada Addis Ababa ee aysan xukuumaddu waxba ka ogeyn, waxayna uga shakiyeen markii hore in xaaladaha iyo dagaalada ka dhacaya gudaha dalka Itoobiya ay qeyb ka yihiin. Markii dambena waxay go'aansadeen in ay sii hayaan dhaawacyadan ilaa iyo inta la ogaanayo wax rasmiga ah ay u dhaawacmeen, haddii ay dad leynayeen, haddii ay maxkamadii la saaro u baahan yihiin iyo sidoo kale haddii la sii daynayo. Somalilandse waxaasoo dhan indhaha ayay ka daawanaysaa, wax saameynana kuma leh. Muuse Biixi Cabdi aftaag badan iyo indhataag uu samayn jiray hadda waxaa ka soo haray madax raaricin, waxaana dadka ku sugan gudaha madaxtooyada ay sheegayaan in inta badan ninkan kulamadiisii, hadaladiisii iyo sidoo kale istaagtaagiisiiba ay meesha ka baxeen. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka.